Israa'iil oo saldhigii ugu weynaa Geeska Afrika ay ku yeelato ka hirgelisay Somaliland, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan oo laga soo sheegayo gudaha magaalada Berbera, Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa militariga Israa'iil ay ka wado magaalada Berbera, gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in Israa'iil ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Somaliland ayaa sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera shaqadii ka socotay hakad la geliyey sababo la xidhiira diyaarada ka imaanaya magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, kuwaasoo wada xamuul aad u tiro badan oo isugu jira gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo qalab loogu talagalay in lagu xoojiyo saldhigga militariya Israa'iil ay ka samaysatay gudaha magaalada Berbera, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi agaarkiisa. Berbera ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka degayey khubaro militari oo ka socda dhanka Israa'iil iyo kuwa sirdoon, kuwaasoo qiimeyn ku waday saldhigga militari ee gabagabada maraya dhismihiisa ee halkaasi laga hirgeliyey iyo casriyeynta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyadoo arrintan dowladda Israa'iil ay kala shaqaynayso shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Berbera ayaa noqotay meel si weyn isha loogu wada hayo iyo halista ka imaan karta ee amniya saamaynta ku yeelan karta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Hadalladii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka jeediyey dalka Israa'iil markii uu booqashada ku tegey ayaa dib u soo celiyey doodaha ku saabsan suurtagalnimada in Berbera laga hirgeliyo saldhig militari oo aad u weyn oo Geeska Afrika midkii ugu weynaa abid oo Israa'iil ay ka samaysata ah. Ciro ayaa waraysi uu siiyey telefishin ku yaalla Israa'iil ku sheegay in saldhig militari oo Israa'iil laga siiyo Somaliland uusan ahayn arrin meesha ka baxsan, hadalkaasi oo indhaha dib ugu soo jeediyey garoonka diyaaradaha Berbera iyo xarun badeed oo cusub oo laga samaynayo meel u dhow. Berbera waxay ku taallaa meel istraatiiji oo u dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo ka mid ah marinada ganacsi iyo kuwa militari ee ugu muhiimsan dunida, waxayna sidoo kale qiyaastii 550 kilomitir u jirtaa magaalada Sanca ee dalka Yemen, taas oo muhiimad gaara siinaysa xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada Xuutiyiinta iyo xiisadda ka jirta Badda Cas. Baaritaan ay samaysay kooxda xaqiijinta xaqiiqooyinka ee BBC-da oo lagu falanqaynayay sawir dayax gacmeed ayaa muujisay in garoonka Berbera iyo goobta badeed ee ku dhow ay ka socdaan howlo dhisme iyo ballaarin muddo sannad ah. Sawirrada ayaa muujinaya in garoonka diyaaradaha Berbera si weyn loo hormariyey tan iyo 2018-kii. Xilligaasi garoonka waxa uu lahaa dhabaha diyaaradaha oo si buuxda u diyaarsanayn, halka sawirro cusub ay muujinayaan in dhabaha la dhammaystiray laguna sameeyey casriyeen ballaaran. Dhirirka dhabaha ayaa u oggolaan karaa garoonka inuu qaabilo diyaaradaha waaweyn ee rayidka ah iyo kuwa militariga labadaba. Sidoo kale waxaa agagaarka garoonka laga dhisay dhismayaal cusub oo lama malaynaya inay noqon karaan hanqarro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wiim oo ku takhasusay falanqaynta sawirrada dayaxgacmeedka iilaha furan ayaa sheegay in kaabayaasha ka muuqda Berbera ay farsamo ahaan u siin karaan garoonka inuu martigeliyo howlo militari. Khabiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in garoonka laga dhisay hanqar u muuqda mid loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in dhismaha goobtaasi uu socday tan iyo 2017-kii, balse xaruntu aysan si buuxda u shaqo bilaabin ilaa bilowgii sannadkii hore. Sawirrada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujinaya in 18 god oo qoto dheer oo ku dhow dhabaha diyaaradaha. Sida uu sheegay Wiim, goobtaasi waxaa suurtagal ah in loo adeegsado baqaaro shidaal ama kaydinta rasaasta, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin ujeeddada rasmiga ah ee loo sameeyey godadkaasi. Waxaa sawirada la qaaday sannadkii 2025-ka ay muujiyeen in qayb weyn oo mashruuca ka mid ah la dhammaystiray. Dekeddu waxay leedahay marinbadeed qoto dheer oo ay geli karaan maraakiib waaweyn iyo kuwa sahayda qaada. Khubarada ayaa sheegay in naqshadda iyo qotada dekeddu ay sidoo kale suurtagelin karaan inay isticmaali karaan maraakiibta taageero militariga, hase yeeshee ma jiraan caddaymo muujinaya in hadda loo adeegsanayo howlgallo militari. Si kastaba, hadallada madaxda labada dhinac ayaa sare u qaaday shakiga. Wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Israa'iil ay tababaro siiso ciidamada booliiska iyo militariga, halka wasiirka difaaca Israa'iil uu xaqiijiyey in labada dhinac ay muddo sannadaha si qarsoodi ah u wada shaqaynayeen. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey in kalfadhiga sideedaad ee baarlamanka 11aad uu furmi doono maalinta Sabtida ah, 1da Agoosto 2026-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanada golaha shacabkii kuwa aqalka sare lagu wargeliyey inay soo xaadiraan ka hor taariikhda furitaanka si loo dardargeliyo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaalla baarlamanka. Guddoonka waxa uu xusay in kalfadhigan uu muhiim u yahay sii wadista howlaha sharci dejinta, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo ka doodista arrimaha masiiriga ee quseeya dalka. Kalfadhiga sideedaad Ayaa la filayaa inuu diiradda saaro ajandayaal muhiima oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo sharciyada hor yaalla baarlamanka, iyadoo la sugayo ajandaha rasmiga ah ee kulanka ugu horreeya. Kornel Cali Axmed Xaanshi Cali Cagay, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa digniin adag u diray dadka la shaqeeya ama u hoggaansama amarada kooxda khawaariijta ah ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo si toos ah ama si dadban ula shaqaysa kooxda khawaariijta, isagoo xusay in bixinta xog, qaadashada amaro ama fududaynta dhaqdhaqaaqyadooda ay yihiin fal ka dhan ah amniga shacabka iyo dowladda. Korneyl Cali Cagey wuxuu ugu baaqay shacabka gobolka Hiiraan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, kana fogaadaan wax kasta oo taageero u noqon kara khawaariijta. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallo lagu ciribtirayo kooxda, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadi doono cid kastaoo lagu helo inay la macaamishay kooxda Al-Shabaab ama amaradooda qaadatay. Ugu dambayntii, taliyaha ayaa shacabka ku booriyey inay door fiican ka qaataan sugidda amniga, iyagoo ciidamada xoogga dalka la wadaagaya xog kasta oo la xidhiirta dhaqdhaqaaqyada khawaariijta si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan. Aabbaha dhalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha Biimaal oo uu ka dhashay waxa ugu baaqay in wiilkiisa ay qaarajiyaan, maadaama waxqabad ku noqday horumarka iyo jiritaanka beeshaasi. Bal aynu wada daawanno qaar ka mid ah hadalladii ugu muhiimsanaa uu jeediyey aabbaha dhalay guddoomiye Abshirow.
Dhibaatooyin badan oo hore ninka Abshirow laleeyahay oo beeshiisa isku haayana waa jirtay, ama beesha Biimaal ama beesha Ismiin. Ninkaasna anigaa dhala waaye, Cabdullaahi Cumar Abshirow Cumara la yihaahaa, ane waxaa la yihaahaa Cumar Abshirow Cumar Awyare waa inaanisteyda. Ninkaas waa ku soo dadaalay, meeshaas soo dhameeyey, waa soo koriyey, qur'aanka iyo maadadaas soo baray. Oda saxiixaan ahay, xildhibaanaan ka soo dhigay. Ilaa hadda hardawaamin 15 sano as deegaanka ku hayay oo dadka ku hayay. Waa u sabraaye. Sabarka hadisbato waa qubtaa, dhibaataas sameeyey. Ugu dambeystii aran oo maaragtay beesha iyo adduunyada intii ku nooleeda elyaabtaas hadda isku hadlay. Nin weyn oo mas-uul ah, dadaa dilaa, dadaa ku duulaa, dadaa soo xiraa, dadka wax demba ay galeen ma jirin. Marka ninkaas waxa waaye, waxaan meesha shir jaraa'idkan u qabtay in ninkaasi aan ka bera ahay. Dad badan waxa ay maleeyaan usi in la jiro. 2 sano ka hora kala tagnay, usiga lama jiro, ka beran ahay. Wax as sameehaayo, wax hadda sameeyey, ka beran ahay. Anaa dhalay, wiilkayga waaye. Waa nin gardaro oo huubsan waaye, waa nin calooshiisa u shaqaysta ee waaye. Dadkiisa kama warqabo, dadka afmathalaayo kama warqabo. Mathaladiisa weligiisa ma tegan, marka weligiisa ma tegan, habeen ma baryan, maalin ma tegan, number 50 ma tegan. Dadkiisa waa diiday. Wax badana mataqaanaa waacid iyo waano u geeyey, waa iga diiday. Hadda waa dhammaatay. Habara inta hore la yiri mataqaanaa wiilkeeda wiil asdhalaa hogaamiyey indhahay la eed. Marka oo aas wadwado mataqaanaa wadadii asku dhigo, jidka asku wado, hawartii waa ku kor kuftay. Wiilkii waxaa siri hawartii hadayba indhay la eeday, haddana dad cunug ay ku darsatay. Hadda ninkii hadda waa la celo waaye, dhowr sano sidaanas ahaa, laakiin hadda ugu dambeystii dad cunug asku darsado waaye, dadkii as cunuhaya waay. Marka dad inaas dilo, dad inaas mataqaanaa as xiro, usoo madaxtinimada mataqaanaa nidaamkeeda oo markaas ku faanayo. Marka ninkaas waxaa rabaa beesha ina uu sheego in ka beri aan ahay saacadan waxay ka bilaawda. Horena waa la ahaay, dad badana ogaayay, intaa ogeyn hadda uu sheegaa. Beelaha Biimaal, beelaha Direed, dhammaan intii ay khusayso arrintan. Isla markaasi mataqaanaa haddii taasi beryeela aan ka gudbo, waxaa rabaa dad badanaas jaa-ifay. Beesha Biimaal waa jaa-ifay, jaa-ifka isku geystay in aan ka bixiyo raaligelin. Beesha Biimaal dhammaanteeda waxaa ka codsanayaa odayaal, culumo, wiilil, saraakiil, habeen, Inay arrintaasi mataqaanaa raaligelin aan ka bixiyo.